Waxaa magaalada Muqdisho lasoo gaarsiiyey qaar ka mid a askartii kusoo dhaawacantay duqeymadii uu Maraykanka ka fuliyey bariga magaalada Galkacyo, kadib markii uu ku eedeeyey inay yihiin Al-Shabaab, islamarkaana ay diyaarinayeen weeraro uu ku sheegay qaraxyo inay ku qaadi rabeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo saraakiisha Maraykanka. Bukaanadan oo gaarayay 5 ruux ayaa la dhigay isbitaalka Madiina, waxaana jirkooda ka muuqanayay dhaawac fara badan. Mar ay la hadleen Radio Kulmiye ayay sheegeen inay ka tirsan yihiin guutada 21aad ee ciidamada xoogga dalka, islamarkaana Maraykanka uu ku duqeeyey iyagoo ku jira difaacooda.
Meel sheexin la yidhahdaa wax dad reebaadiyaha ooman bay u geynaynay. Kabacdina baabuurta wadna diyaarada ana duqeeyey. Aduu barabiyo halka saar halka saac bar.
Soomaaliya 21aad, 22aad iyo 21aad baa kamid ah.
Meesha la idinku weeraray?
Meesha lagu soo weeraray waa magaalada Gaalkacyo dhinaceeda meel haweeye oo dad mara saaran biyo u qaadan oo biyona kugu dhiibay annagoo baabuur wadana.
Tiri ahaan intay gaarayseen?
Annaga waxaan laba gaari baan wadan ilaa iyo aniga inta ogahay 18 haa. Dhaawacana ma yaraa, asaga aduu lix waa arkay. Aniga dhabarka xawaa fir dhiga jiraa.
Xildhibaanaad Ubax Tahliil Warsame iyo xildhibaan Daawud Maxamed Maalin oo ka kala tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo midka Galmudug ayay sheegeen duqeymadii Maraykanka uu ka fuliyey bariga magaalada Gaalkacyo uu yahay mid laga xumaado, islamarkaana loo dulqaadan doonin arrin midaan la mid ah.
Joognaa galabta 5tii galabnimo Isbitaal Madiina, dhaawacii laga keenay Gaalkacyo Galmudug ayaan meeshatan u joognaa. Waxaan haysata baroor diiq, waxaan leenahay caafimaad degdeg aan Ilaahay ka baryanaa. Waxaan leenahay in loo soo gurmado ayay istaahishaa. Kama aynaan arkin soo dhoweyn eraboorka. Waxaan rabnaa in dadkan shacabka ee meeshan ku dhammaaday in si degdega loogu soo gurmado, in degdeg loogu qaado dibadda intii aan loo helin facilitation lagu daaweeyo halkan.
Annagu haddaan nahay xildhibaanada Galmudug, aad iyo aad ayaan uga xunnahay dhacdada noocaan ah ee meeshaas ka dhacday. Dadkan dhallinyarada ah ee ciidan u shaqaynaya dowladda ahaa oo gaadiidkoodii iyo bartii kontarool ee dowladdu ay ku egeed iyagoo joogo duqayno ugu timiday, waxaan leenahay waxay ahayd wax aan aad iyo aad mataqaanaa uga xunnahay oo aan loo fiirsan. Waxaan rabnaa dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay tahay haykalka ugu sarreeya dalkan, mas-uuliyadda sarena ay saaran tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, in mas-uuliyaddeeda ay qaadato. Annagu dhaawacii inta karaankeenna ah mataqaanaa madaxweynuhu waa ka aad iyo aad iyo aad kaalintiisa qaatay. Dhaawacii Muqdisho la keenay, waad arkaysaa isbitaalkan Madiina ay maanta yaallaan. Waxaan rabnaa in loo gurmado.
Qaar ka mid ah ehelada askartii kusoo dhaawacantay duqeymadii Maraykanka uu ka fuliyey Gaalkacyo ayay shacabka Soomaaliyeed ka dalbadeen inay usoo gurmadaan walaalahooda dhiban.
Arrinta tan dhacday in jawaab laga bixiyo uma anaan Maraykan quwadda adduunka u weyn baan u malaynaynay, laakiin waxaan u aragnaa hadda inuu qoys noqday oo farta loogu foqoliyay reerkaasaan dagaalsanahay oo soo rusheeya ciidankoodii. Waa kaas wuxuu yidhi ninkii ciidanka u sarreeyey Batikoonka ka hadlaayey waxaa weeye waa Shabaab, annagaana xaqiiqaynay. Xamar isbitaalkii Madiina lagu daaweynayaa dowladdu xukuntay, waana Shabaab. Arrintaa kala saarays ma lehe, arrintaa waa inaad kala saartaan marka oo aad tidhaahdaan dowladda dhan iyo Soomaaliya oo dhan baa Shabaaba, macal madaxweynuhu u sarreeyo. Hadduu Maraykan naga aarsanahayo oo 93dii nooga aarsanaya, ha soo caddeeya, ha soo sheego.
Waxaan aad uga xunnahay wixii meeshaa ka dhacay. Ma aanaan malaynayn, dhibaatooyin badan baan ka cabsanayna way jirtaan malaynayn in Maraykanna duqeeye ma aanaan malaynayn. Jawaabta ka soo baxday oo markayna dhibaateeyeen kadib ay yidhaahdeen Al-Shabaab baanu dilnay, arrintaa aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan kaloo leenahay waxay daliil cad arrintaasi u tahay howlgalka Maraykanka ee Soomaaliya in wax ka khaldan yihiin, wax khaladi ku jiraan ayay daliil cad u tahay arrintaa dhacday.
Cabdulqaadir Jaamac Qalabxoor oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa halkaasi hadal kooban saxaafadda ku siiyey.
Eerku sheegay dhaawacii ayaa diyaaradda la saaraya ciidankii Galmudug ee ku dhaawacmo oo gacanta ka xaq daran ay dhaawacday. Ilahay waxaan uga baryaynaa caafimaad ayaan uga baryaynaa, kuwii dhintana waxaan leenahay Ilahay ha u naxariisto. Runtii dadaal aan loo kala harin baa socda. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu maaragtay ayagoo caafimaad qaba dib noogu soo celiyo. Gacan ka xaq daran baa dishay, insha Allaahuna waxa weeye ma la ilaawi doono, meel kastoo ay tagaan ma la ilaawi doono haddii Ilahay. Aad baa mahadsantihiin.